Xalaashii Somalilandarka ahaa ayaan la hadlayaa. Xalaashii soo ictiraafkii ma imanayo iyo qarankii sow qarankii ictiraaf ma helin. Waxa weeyaan meeshii Xamar waxay noqotay in dadka lagu cuno oo lagu qasho ayay noqotay. Labaa hal inala gudboon Somalilandarka reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay iyo inta dantu inaga dhexaysaynu walaalaa nahayba, laba unbaa inala gudboon: inaynu ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda joogta layno oo ka jarro, oo waxa weeyaan aynu ku dhibaatayno waddanka iyagana. Waynu hadda waddankaynu ku dhibaataynayna iyagana. Waxaa ka jooga ee qurunkaa waa in waddanka Somaliland lagu qabqabto oo lagu xidho. Madaxweynuhuna waxba Xasan Shiikh inuu yidhaaho ma ahayna, waxay ahayd Mahad Salaad iyo ninka la yidhaaho ninka kale kumu ahaa, Mahad Salaad mooyaane, ina Fiqi. Labadaa nin baa ayaa loo haystaa, waxba yaan laga warwareegin. Xasan Shiikhna de waa la ogyahay. Inanka kalena saaxiib baa noo jiray, inanka kale isaganoo inan wanaagsan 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 baa yarka Carab Axmed Aadan la dilay. Marka waxa weeyaan dadkaas waa in war ma lay maqlaa, dadkaas waa in waxa weeyaan gacan birna lagu qabtaa weeye. Gacan birna waa in lagu qabtaa Hawiyaha jooga qaranka Somaliland ku sugan Jamhuuriyadda, waa in gacan birna lagu qabtaa weeye. Hawiye waa in gacan birna lagu qabtaa, waa in la qabqabto, waa in waxa weeyaan la xidhxidho, waa in loo aaro weeye nimankaa. Waxaa la meydkii waa la qalay inankii Cabdinaasir si loogu sameeyo loo googooyo oo sidii waddamadii waxa weeye reer galbeedka iyo iyaga iyo waddamadan waxa weeyaan wax marka qofku dhinto ka gura beerka iyo keliyaha ka gura yidhaha waxbaa dad baa ku tababaranaya, sidoodii oo kale baa la inankii in loo waxa weeyaan loo gura baa laga dhigay baa la keliyihiisa iyo beerkiisa la guranayaa baa la. Waa in liis madow la geliye ragga dilkaa ku shuqul leh. Dawlad kastoo timaadda waa in xeerarka dawladda la mariyo iyo xeerarka waxa weeye baarlamaanka la mariyo. Maalin walba inaynu wax ilowno oo waxa weeye kii dadkeenna gumaaday oo Hargeysa inuugu yimaado. Mahad Salaad baa aroorta imanaya Hargeysa, aroortuu imanaya Mahad Salaad markuu xilka ka tago ayuu imanaya. Waxaa imanaya ninka la yidhaaho Fiqi baa imanaya oo doofaar ah ayaa imanaya Hargeysa iyo Burco. Ila kama maarmi karaane dadkood, qof walba ehelkiisa iyo dadkoodii baa jooga. Waa in waxa weye dadkaa liis madow la geliyo. Xataa siyaasiga mar qadiyaddeenna ka soo hor jeestay waa inaynu gelinaa liis madow, liis madow waa in la geliyaa. Marka walaalayaal, xaaladdu meel adag bay maraysaa xagga inamadaa iyo Xamar waxa ka socda. Waa inoo dan innaka in la laayo, waa inoo dan qurunka ku caloosho shaqaysayaashoo dhan, inankaa yaradda aqoonta lahaa iyo mooyaane waxa laaleeya waxa kaloo dhan in la laayo innaka waa inoo waxa weeyaan dan weeye. Waayo waa caloosho shaqaysta, inama matelo. Waladayga 80 jirka ina xaashitay waxa le maydkii ayuu soo diri kari laayay baa maydkiibu soo diri kari laayay. Marka walaalayaal, qadiyaddeennu innaka waxa weeye dawlad adagna ma haysanno oo wax iska celisa, sharcigana khalad baynu ka fahnayba. Meesha baarlamaankeedii sidaa u hadlaya, bal baarlamaankeenii imanka eega, koodii 270na 250 baa waxaa qurunka isu tegey ee Soomaaliya baarlamaanka isku sheega. Inta ay leegyihiin biduuni shuruud baa dalkoodii baddoodii loogu wareejiyey Turki, xataa nuqul may aqriin. Innakana 10 uurku wada leegayay gidaarkaa oo qurun ah oo aynu soo doorannay baa gidaar walba ka qaylinaya, oo ciidankeennii xataale bagu u jabay oo wax walba. Waxaan arkay mid daraataalkaa kale hala la iska celiya kuwa yidhaaha waxbaa la xoreeyey iyo waxbaa caynkaas yidhaaha. Yacni waxay ahayd madaxweynahan dee jooga waddanka Muuse Bixi baa faasid oo qalbigu qarxay. War dadkaa inuu qabqabtaabay ahayd oo baarlamaankana qufusho, bahalahana albaabada ka xidho, lacagtana ka jaraabay ahayd wasaaraddiisa maaliyadda. Nin waliba 3000 buu qaadanayaa, waxa weeyaan wuxuu doonuu ku hadlaya. Dowladnimadeennii baa noqotay raqiis, xukuumaddii baa ba'day, garsoorkii baa ba'ay oo intuu qof waxa weeyaan dambiilaha la qabto 2 wiig ka bacdi uu kugu soo daynayo.
Yacni waxa weeyaan ummad sixran, ummad sixran baynu nahay, ummad sixran baynu nahay oo la sixray. Ummad sixran baynu nahay oo la sixray baynu nahay. Gurigii baan kaa soo salaamay. Cali, calow igu salaam Dooxa. Wallaahi waa gurigeenni weeye caqiibada lahaa. Dooxa Qadar muqliina ma fadhiyaa? Kii cadaabtaaya bakhaylkaa ma fadhiyaa? Aan xabadda khubiskaa qaadi jirin waxaa laga soo maray. War halkaasaa Qadar iga salaamayay berisamaade. Cali la yidhaaho reer Shasha Cadda oo bela ka dhacdee. Oktoobar buu sheegtaa, waa reer Shasha Cadda. Yaa qoladayada reer Burco soomaad arag ee Habar Jecladaa reer Burco. Waxa weeyaan waa wada Burco un baan. Haddaanu ka nimaadno Beer iyo haddaanu ka nimaadno Baridhi iyo haddaanu ka nimaadno Shasha Cadde iyo haddaanu ka nimaadno Xood iyo haddaanu Ceeldheere ka nimaadno, wada Burco. Qoladaa Musaa Boqor baa yaabta. War horta dadkiina nima wada Burcatiin. Markaa Caliyaro waa salaamaya oo reer Shasha Cadda. Cali Burco dadka u sheegtaay. Waa Calo, waa ku salaamaya. Dooxa Qadarra igu salaad saaxib, madax baad hayde, ciyaal Oktoobar baad hayde, waa ku maagayaa, waa dacaayade. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigo baarkinba ma haye, yaro garan maayo, hadal baan shubaya. Marka walaalayaalow, dowladdeenni waa faasid wey, baarlamaankeenni waa faasid. Wax walba waxaynu ku noqonnay zero baynu walaalayaal wax walba ku noqonnay, wax walba zero ayaynu walaalayaal maraynaa. Suga baarkin baan gelayaa gowdhaha. Markaa walaalayaalow, dowladnimadeennii waxay noqotay wax baaya qabay noqotay oo waxa weeyaan dhag anigaa ku tuuray. Marka haddaan iska shubaya hadalkee. Marka walaalayaalow, eeg, dowladdeenni waxay noqotay baan idiin sheegaya. Dowladdeenni waxay noqotay tuug tuuga dhashay bay noqotay oo aan fakerayn bay noqotay dowladdeenni Somaliland lafteeda, dowladda Somaliland lafteedu yacni caqli ma laha ay wax iskaga celiyaan, caqli male ay ku fakareen. Imanka waa fiican yihiin, hawadii bay la wareegeen, wax walba waa fiican yihiin, way dadaalayaan. Waxaad mooddaa inay soo yar jeesteen, inay dunidii arkeen, inayna baqdintii ka ba'day, inay waxa weeyaan yidhaaheen cirku ha soo dhaco, waxa weeye ay guushii maanta marayaan. Waxaa fiican haddaba arrimaha gudaha inay wax ka qabtaan, baarlamaanka inay qufulaan, lacagta inay ka dhimaan kuwa baarlamaanka ee tuugta ah ee waxa weeye waddanka xagaldaacinaya ee habeen walba shirka jaraa'id qabanaya. Xasan Muumin hees buu qaaday, heesta qaranka national weeye, atabka la garaaco weeye. Heestaa waa laga wanaagsan yahay, ha laysu geeyo midhaheedii. Samakuwaar samakuwaar, yacni wax shaqaynaya maaha samakuwaar. Jabuuti heesaheeda waa aragteen, bal kililka shanaad heestiisa soo eega. Heestu waa inay sheegtaa wixii waxa weeyaan waddankan u soo dhintay iyo wixii dhintay iyo dhiig waa inay ka warrantaa. Muusig macaan waa inay yeelataa dunida waxa weeyaan loo garaaco oo ay midhaheeda iyo wixooduba. Xasan Sheekh Muumin waa abwaan weyn, waa abwaankeennii, waa abwaankii qaranka, laakiin heestaas wayn dib loogu noqdaa, heestaa lafteeda wayn dib loogu noqdaa. Ma aha heesta qarankeennu, ma aha hees qurux badan xaqiiqa, waa hees yacni dowladuhu way yeelan karaan, intaas oo heesood way yeelan karaan. Marka waxa weeyaan hees kale oo ama midhaheeda laysu geeyo ama abwaaninta reer Booramaba laga soo qaado oo waxa weeye la doono oo turjumaysa oo waxa weeyaan calankeenna ka turjumaysa oo muusigiisa ka turjumaysa oo dadka qiiraysa. Qof yaqaanaa imika ma jiro, dhalinyar dadkaa heesteenna wax yaqaanaa ma jiro, wax alaaliya wax yaqaanaa, xataa kuwa iskuullada waxa weeyaan imikana waxa weeye iskuullada wax alaaliya waxay ka garanayaan ma jiro heesteenna. Heesteenna way dib loogu noqdo. Ta labaad waxa weeye walaalayaal, waxa weeye nimanka baarlamaanka weyn wax laga qabto, nimankaa weyn la qufulaa, weyn laga xidhaa meesha. Dowlad aan ka qufulini ma jirto. Nimankani waa niman dal kale u shaqaynaya, waa nimanka weeye Soomaaliya faasidnimadeeda iyo dowladnimadeeda. Nin Xasan Sheikh ku yidhaha maxaa Turki ugu wareejisay meeshayada ma jirto. Innakana qaaq qaaq heshiisaan dhoweyn, waxa weeye MOU aan weli la faragelino, agreement isu bedelin. Waxa weeye dalkeennii waa ciidankii wax walba nimanka fashiliyey waxa weeye waa baarlamaanka nimanka leeyahay soo dooranay. Aafada koowaad ee la soo doortay waa kuwaa weeye. War kuwaa waxa laga qabto oo xukuumadda waxa ka qabata kuwaa.
Kuwaa waxa ka qabata xukuumaddu oo ha u yeedho, waxa ku tiraa: maxaad saddexda ku qaadataa? Askariga jooga waxa weeyaan jooga waxa weeye xuduudda jooga halka u dambaysa muxuu qaataa? 200 buu qaataa. Maxaad adigu qabataa? Idaacad iyo uur weyn aad dhigto iyo geed jaadaad soo liqdo iyo laba wasadood oo hilib ah oo aad soo liqdo ayuunbaad ka shaqaynaysaa, wax kale ka shaqayn maysa. Markaa reer Benin muxuu iga rabaa? War maxaad iga rabtaan? Waryaa, nabadgeli kowdhe. Waar waa mid reer Benin oo cadaaba weeye. Kowdhe, kadaayo ma qaadi kartida gaarigan, waa had isu taabane, waa 20 kune. Kowdhe, markaa walaalayaalow, waxa weeyaan
Maanta iyo ku qadoodda.
qaar baa sudhe u kaadiyo, waa sudhe, qaar baa sudhe.
Iyay ku qadoodda maanta.
Marka waxa weeye nimankaa waa in wax laga qabtaa weeye. Nimankaa waa in wax laga qabto, waa in waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed dalka loo tudho, waa in waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed baarlamaanka la qufulo wey. Waa in baarlamaankaa la qufulaa, mar waa in laga qufulaa.
Ciyaalka ah laga qabto.
War nin waliba wuxuu soo cunay laba wasadood oo geel ah ayuu soo cunay, Ilaahay wax ma siiye. Geed jaadana wuu soo cunay, labadaa indhood baa wada cas. Dabeetana labadaasuu xumbo ka tuuraya, abur ayuu labadaa ka tuuraya qaranka uu waxa weeya walaalayaal uu ku diidan yahay. Waa aafo qaran. Adduunka intaas soo daawanayey Somaliland siyaasaddeeda ilaa qaybo baarlamaankiisii yaa allayla dekiye golaha dhexe ee sare muun baanan garanay, qaybo waa garanayaa, Xaabsadaan garanayaayo, waxaan garanayaa ninkii la odhan jiray Baashaan garanayaa, Ciraan garanayaa. Waxa weeye de baarlamaan baa soo jiray kuwo ka liita kuwaa maanta jooga. Wixii rag soo maray baarlamaan ma jiro. Nin waliba waa caloosho shaqaysta, lacag meel kale ka qaata. 80% waxaynu dooranno. Marka war baarlamaankan madaxweynuhu waxa ka qabto ina Cali Bilo horta miyuuna fakerin? War ina Cali Bilow miyaanad fakerin inaadeer Mubaarak taani u geeya. War baarlamaankan wax ka qabto oo intaa iska daysaan nicdan albaabka ka xidha, Giirra iyo ka kaleba u yeedha. Nimankan mikrofoonnada idinku hanjabaya, war mikrofoonku muxuu idinka qaadaya? Labadaba ka qufula, labada albaabba ka qufula. Lacagtana Sacad Cali Shire amar. Mar haddaan qarankaba cid ugu shaqaynaya, ma baarlamaan baa waxaasoo kale oo shir jaraa'idun uu ka shaqaynayo? Midna uu masaajida oday sokeeye la odhan jiro, reer Qadar isku hayno, nin Sicid Sokeeye la odhan jiro, nin wanaagsan baan jiro, marfashku nooga sheekayn jirayo. Waa raggii waxa weeye beriga hore Masar inuu wax ku soo bartay u malaynayo. Wadaaddadaa waxa weeyaan dee wadaadna waa nin dee iska caadiyaba, annaka wadaad nooma sheegan karin, dee ninuu iska shaqaystu ahaa aanu ku sheekaysanay marfashyaa ku iminka Siciid Sokeeye sheekh buu noqday, masaajid yar buu xurta ku qabsaday tuulo ah meel ku yaalla koonaha Hargeysa. 24-ka saacadood aayaddii qur'aanaba wuxuu saarayaa qaranka iyo Muuse Bixu dhakada ka saaraya. War Siciidow, inaadan cidna waataad joogtay Dooxa, nidaam iyo dastuur bay lahayd, qaynuun bay lahayd, qof iskama khudbadayn jirin aan mimbar ka ahayn wasaaradda awqaafta iyo shu'uunul waxa weeyaan ii sheeg diinta. Waxa weeyaan ma jirto waxaas. Waa mid shir jaraa'id u yeedhanaya, mid ambarfayr u yeedhanaya, mid meel kale ka khudbadaynaya. Waa dad qaar TikTok iska soo duubaan arkay hogaamiye dhiirano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xildhibaan 5000 oo qof u codaysay oo intaasoo loo taagnaa oo TikTok ku jira oo la iga duub, inanka iga duub, markaasuu ku qabanaya hogaamiye dhiirano. Yacni waa dad baayiqa, dad caqligii ka dhintay, dad dowladnimadii aan garanayn. Dabaajir dabaajir baynu dooranna. Ina Cali Bilaya waxay Khadar Xaaji Suleymaan waxay qaban karaan, ina Cali Beriya Mubaarak Taani Muuse Bixi bay update garayn karaan, waxay update garayn karaan wasiir daakhilkay update garayn karaan, waxay update garayn karaan odayaashan gaboobay ee waxa weeyaan waxa weeye maskaxda qaybta hurudo ayay update garaynayaan. Waxay qaban karaan waa kuwa ila waa rag fresh oo dhalinyare ay odhan karaan waxaana wax ka qabanno. Way daawisiinayaan waxa ka socda everyday shirka jaraa'id ee la qabanayo, tuugannimada, beenta, isku dirka, waxa weeyaan ii sheegeen kamarad istuska, waxaasay tusayaan. Waxaan qaynuunba ku jirin, qaynuunba waxaan ku jirin ee dawladdii lagu caayayo, ee dalkii lagu caayayo, ee cadowgii lagu taageerayo. Yacni waxaasoo kale waxa weeyaan wax ka qabanayaan oo update garaynayaan. Ninkii weynaa hadduu hurdo, war Silaayo 80 jir baa lagu doorta. Silaayo dhowr iyo siddeetanna wuu kaga degey. Yaa update garayn jiray? Dhalinyar baa update garayn jirtay, isaga iyo islaamihiisa iyo islaamihii boorsa waawayinka, boorsooyinka waaweynaha iyo allaahuma salli calaa Maxamed, dadkiisii baa update garayn jiray Silaayo. Axmed Guddi baa la odhan jiray, wax walba guddi ayaa loo soo saari jiray. Haddaan Muuse cidiba update garaynayn, sidee loo gelaya? Mise Muuse waxanba ma dhegaystaba, qol buu galaa, xafiiska miyuu soo lugeeyaa? Alla Muuso dhaxan baa jirtay kowdhe. Marka Ina Cali Bile iyo ina Taani waa inay dadkan update gareeyaan. War dadkan qof baa la qabanaya, waa la xidhaya, aroortaa lagugu soo daynaya isagoo tuug tuug dhalay. Markaasuu kaaga ka warramaya sirihii ciidanka. Markaasuu odhaya gogol baa halkaa taalay, koob baa xaggaa u sii jeeday, waxa weeye guri yar baa nala geliyey, waxa weeye laydhku taas waa baktiisnaa, suuliga qof kaliyaa loogu talagalay. Bal waxa baayaq ay ka hadlayaan. Marka dee muxuu madaxweyne la hadlaa? Madaxweyne Muuse Biixi haddii qalbigu qarxay oona cidba waxa weeye madaxweyne dadka dhegayso, dhalinyarta dhegaysaanu ku leeyahay madaxweyne. Tuugtan iyo arrimaha guda aynu maanta ka baanay. War dabaddii waynu iska celinnay, dabaddii waynu ka adkaannay, dabaddii waxa weeyaan waynu guulaysanay. War arrimahan gudaha wax ka qabo. Adigu qasab maaha inaad noo sii waddankan joogto Muuse Biixow, laakiin waddankan waa inaad sharci iyo qawaaniin iyo qarannimadiisa xataa ka kaa dambe kuwaa waddaniga tuugada ee ururka Waddani ee huwanta taageeri jiray hadday doonaan ha qabsadeen, waxba inagama gelin, hadday doonaan ha qabsadeen. Waa kolbay saddexda Xirro waa nin iska qaboowo, ha qabsada hadduu doonay, waxba ma oga, laakiin balaayu la socda, shadaadiin iyo masas baa la socda. Marka hadduu doona ha qabsado, laakiin adigu qaynuunka bar ku soo celi, waxa weeyaan sharciga waddanka ku soo celi. Maalin walba ma nin labadaa ka xumbaynaya oo bootaynaya baanu daawan karayna, oo $3,000 qaranka ka qaata, oo ciidankiisii caayaya, oo siyaasaddiisii dabadda caayaya, oo qarankiisii caayaya, oo madaxdiisii caayaya, oo midnimadiisii kala kaxaynaya. Bal ninka ka hadlayey buugga Xasan Sheekh Muumin ee lahaa Boorame ha iska tagta Boorame, ma raggale waxa weeye huwan baanu la soconnaa ee taageeraya Hargeysa baarlamaankeeda saddexda ku ka qaadanayay ee kontokontonka inan iyo boqol boqolka inan safka hore ku dhimanaysa ciidanka qaranka, maxaa loola xisaabtan waayey? Mid baa lahaa ayaan dhawata xeer ilaalintaa lay weydiiyo, laygu yidhi waxa weeye xeer ilaalintu nimankaa aanu qabanno, xeer ilaalin ba inaa weydiisaan maya, korneylka Birjeex fadhiya in loo soo diraabay ha kaxaysto ninka waxaa ku hadlayay. Marka walaalayaal, dee ma xiiqan xaqaanku Cabdifataaxow, xaqaa lagu xiiqaya walaal. Maaha walaal, dalku calooshu shaqaysta maaha, tuugma waxaan waxa weeye qaran baynu dhisannay. Qarankeenii haddii nin waliba qayliyo dee qaran noqon mayno. Nin waliba wuxuu doono ku hadlo, midnimada dadka la kala Laascaanood, degmada Laascaanood ee maanta argagixisadu haysatay iyo huwantu, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland baa gacanta ka saartay. Waxaa ka saaray baarlamaankeenna iyo mucaaradkeenna iyo siyaasad xumada dowladdeenna inaan cadow gacan ka saarin oo cadow inaga adkaan. Hadda waa tuulada Laascaanood ee la doonaya imika la soo celiyo. Marka nimankaa waxa laga qabto, inankaa meydkiisana ha lagu adkaysto baan leeyahay. Waan soo waxa weeyaan soo aan soo waxa weeyaan dhaweyno, aas qaran ha loo sameeyo labada inanba meydkooda ha la soo diro. Qolada kale ee reer Axmed Dhagaxna ha hadasho, meydka inankaa labada inan ha la isku soo daro. Waxa weeyaan khayr baan idiin rajaynaya, guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaya.